Jamhuuriyadda Jabuuti ma kala maarmayno.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah waxaa naga dhexeeya cilaaqaad fog, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho, waxaa naga dhexaysa xuduud, waxaa naga dhexeeya adduun iyo arrin.
In Ismaaciil Cumar Geele uu Somaliland dagaal siyaasadeed oo xinjir fajaasa oo dhinac walba leh oo magaranaysaa meel walba nafis siyaasadeed ka dayo, oo haddii ay Somaliland wax noqoto uu u arkayo inaanay dalkiisa Jabuuti jirayn, arrintaa miyaanay?
Adeer, nebiga ku salli, salli cala Mustafa. Dadka wada yaallo wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, Canfarteeda, Ciisaheeda, dadkeeda kale, Samaroonkeeda, Isaaqeeda, all these, Carabteeda iyo Cajamkeeda, waa dad aanaan kala maarmayn. Qof aanaan kala maarmayna usha u qaadan maayo. Hana casoobina. Nin isku Carabi waa taa. Hadday wax tarayso Falastiin waa 300 oo milyan.
Ha hay.
Haddaan Sacuudi Arabiyan dalkan ka xorreeyey, Sacuudi Arabiyan dalkan masaariiftiisa laga keenayay, Sacuudi Carabiya oo saddexda nin ee meel wada joogsadaa ay yihiin xaaraan, ayaa aqalkii ugu weynaana looga furay oonu SNM iyo guddideeda iyo kaga shaqaynay. Tukriga qalad rabaaniyaa ku dhacaysa Urdugaan oo cirka lala marayay arki. Waxaana soo jeedinayaa kanna ha la eriyo, kan meeshuu jooga halkan ku jira muxuu yahay consulka, ha la eriyo. Halka ugu xunee aan ishaysanaa waa Tukriga. Tukriga qalad rabaaniyaa ku dhacaysa Urdugaan oo cirka lala marayay arki. Waxaana soo jeedinayaa kanna ha la eriyo, kan meeshuu jooga halkan ku jira muxuu yahay consulka, ha la eriyo. Halka ugu xunee aan ishaysanaa waa Tukriga. Meesha ninkan Gurguurte way ku ololeysaa, bay fahamtay maanaa jecbahay, laakiin ma caqlina male, cuduudna male, cilmina male. Ninka la yidhaha Xasan Gurguurte. Jabuuti waddadii aynu soo marinay bay ahayd. Maalintaa iyaga inoo hiidiyey. Waryaada, waa nimankiina yaryare, waxa laydiin geystay iyo waxa laydin taray isku balance gareeya.
Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Al Axmar ayaa waxa aan ka waraystay arrimo ku saabsan marxaladda waddanka, dhinaca xukuumadda iyo arrimaha ku wajahan Somaliland. Sheekh Al Axmar, marka hore soo dhawow, haye.
Aada iyo aad baan ugu dhowahay Hiiraan. Baaraka Allahu fiik, adiga iyo TV-gaynaba, TSTV. Runtii ragga aanan celin karin ee maraaxilka inankaygiya baa tahay. Amintuna waa amin wanaagsan. Dee aada baan idiin salaamayaa. Guud ahaan dalku dee maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Runtii arrinkeenii iyo siyaasadeenniina way isku soo dubadhacday. Baahsanaani ma jirto. Ictiraaf baynu helnay, kii Ilaahay. Anigu goor walba ka Ilaahay baan aaminsanahay, calanka tawxiidku qorayay baan aaminsanahay. Laakiin tii aynu u baahnayne macaamilkii dadka iyaynu caalamka la macaamilaynay ayaa iyadana Ilaahay ina siiyey. Dowladda reer Bini Israa'iil baa Ilaahay inaga siiyey. Waana runtii halkaa markay marayso xukuumaddu iyo golayaasha sharci dejinta iyo guurtida waxa weeye ayaa arrintu ku kooban tahay. Wax layska mala awaali karo iyo wax layska odhan karaana maanta ma jirto, waayo siyaasaddii waxay ku dhacday dariiq toosan. Ilaahay weyne waaxidka, anigu waxaan hadalkan maanta iigu importantsan een Ilaahay ka baryayaa, nima yahow, anigu col inaan diyaar baa col u nahay, ciidan baynu leenahay, shacbigii baa isku duuban. U malayn maayo cid imanka inagu soo dhiiranaysana. Wax meelaha ka hadhadlaya lama waayo, laakiin tan Ilaahay ka barya, bishaynu ku jira waa bilihii wanaagsanaa, waa shahrul muxaramaadkii weeye, waa Shacbaan, waa bishii rasuulka.
Habeenka 15-ka oo Salaasada ku beegan amba Arbacada waa leylat alxukm. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu Ilaahay abaartaa inaga soo jebiyo oo roob khayr iyo Allaahuma ansil calayna samaa midraara. Ilaahayow ayaanu ku weydiisaynaa. Maanta abaar mooye wax caawa werweroo dalkan ka jiraa ma jirto, waana sidaa Ilaahay iidankii.
In isbeddel weyni ka dhacay Geeska Afrika amba mandaqadda, khusuusanna ictiraafka Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil oo saameyn ku yeeshay dalalka deriska iyo wadankii hore loo odhan jiray Soomaaliya ee iminka koonfurta Soomaaliya ee ku kooban Muqdisho. Maamulka halkaa ka jira iyo kuwa dalalka geeska oo Jabuuti ay ugu weyn tahay si weyn bay Somaliland uga soo horjeedaan. Waxaa ku raacay dalalka Masar iyo Turkiga iyo dowladda Sacuudiga oo iyada laftigeedu u madax diinlaysay iyo dalal kaloo Carbeed. Marka arrintaasi saameyn nooceeya bay yeelanaysaa? De nin weyn baa tahay adigu, kulley waxna waad waxyaalo badanna waad la socotaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba afeefaro lahaa amba adkaysi dambe. Hadalkayga intii horey ku jirtay arrintu maanta arrin nin waliba meel kaga brodhakaasiyo maaha. Xukuumad la ictiraafsan yahay iyo magaceeniyo sare u baxay ayaynu haysanaa. Tan waa faallo, faalladuna qofka ayuunbay ku koobantay, qofku wuxuu aaminsan yahay maaha wax siyaasad iyo heerkaasa. Horta iyada Soomaaliya meesha la yidhaahdo, niman yahow, wax maanta aan idhaahdo garan maayo. Waayo caqli ay isku qabtaanna male, cuduud ay igula dagaalamaanna male. Kolba sida cagsaayada inay meelu cararaanna dan iyo muraadtoona kama lihi. Halkaa hadal iigu aan ugu noqonaya ma jirto. Horena waanu isku naqaano, waxba ku noqon maayo. Oo koonfuriyadoo dowladoo wax walba leh ayaanu dee hadhcad kala calaf qaadnay. Dowladda Jabuuti anigu dadka hadalkiisa bedbedelay maihi, nin siyaasadda iyo dhaqanka kala duwana waanahay. Si alla yaalo si aan u kala maarmaynaa ma jirto. Anigu siyaasad iyo waxa kale iyo xisaabteyda adeer nin kuma milmo. Jamhuuriyadda Jabuuti ma kala maarmayno.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah waxaa naga dhexeeya cilaaqaad fog, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho, waxaa naga dhexaysa xuduud, waxaa naga dhexeeya adduun iyo arrin.
Haytii waa lagu kala tegey.
Laguma kala tegina marsiiya.
Ismaaciil baa soo gebagabeeyey arrintii.
Iska ilow. Ismaaciil waa qof madaxweyne ah, wediyo wadaacaba uu leeyahay, waa qof.
Dadka reer Jabuuti waa dadkeennii, waa waddankeennii, waa dadaynu walaalanahay, waa dadaynu xidhiidh leenahay muddo dheer, waa dadaynu isu weynahay. Taasi waa mid aan cidnaba ka qarsoonayn.
Fariid fariid lahay.
Hase yeeshee dowladdii Somaliland waa markii ugu horreysay xukuumadda taageeraha u tahay madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, waa markii ugu horreysay nooceeda oo ay dowladdani si weyn uga hadashay in Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland dagaal siyaasadeed oo xinjir fajaasa oo dhinac walba leh oo magaranaysaa oo meel walba nafi siyaasadeed ka dayo, oo haddii ay Somaliland wax noqoto uu u arkayo inaanay dalkiisa Jabuuti jirayn. Arrintaa miyaanay
Adeer, nebiga ku salli, salli cala Mustafa. Waxba hadalka lama taraariyo. Xukuumadda waxaan u igmanay inay siyaasadeeda iyo dadkeeda iyo futuudkeeda ay wadato. Anigu dee xukuumadda waan dhisay, waan taageersanahay, laakiin golaha wasiirada iyo golaha midna dee kuma jiro. Anoo Sheekhal Axmar baa kula hadlaya. Taa iyo madaxweynaha iyo nimanka wasiirada hadlay waxay xogogaal ka yihiin anigu kuma darsanayo.
Waxaase leeyahay tanaad iiga markhaati furtay adigu ee dhaqanka ah, ee iqtisaadiga ah, ee dadka ah, ee aan ahayn reer keliyahe, dadka wada yaallo wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, Canfarteeda, Ciisaheeda, dadkeeda kale, Samaroonkeeda, Isaaqeeda, all these, Carabteeda iyo Cajamkeeda, wadada anaan kala maarmay. Qof aanaan kala maarmayna usha u qaadan maayo.
Dee waxa weeye maanta xuquuqdii bay taagan tahay. Somaliland xuquuq bay leedahay. Dad half milyan ka badan baa halkan ku dhintay. Xorriyaddeedii bay la soo noqotay, dowlad gaaray ahayd. Ma tihid haddii lagu yidhaha, taas miyaanay qodob ka duwanahay?
Adeer, Anigu waxaan ku yidhi Hiiraan, hadalku wuxuu ku wanaagsan inaad tayadii hore igu dayso. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa "There is no permanent friend, but there is permanent interest." Saaxiib waara qaar iminka aynu saaxiib nahay ayaynu biro coloobi karnaa.
Waa run.
Aniga Jabuutina, hadalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo xukuumaddiisa ay kala saar.
Dee Jabuuti.
Intaas adeer, Jabuuti waa dal.
Dadkeeni.
War waa daloo berituu ka tegi karaa.
Haa, waa run.
What the hell you are talking about?
Cimri tegey ceeb laguma sagootiye baad leedahay.
May garata?
Ismaaciilow.
Dad dhan madaxweynahooda iyo xisaabtooda iyo waxay wataan anigu kuma qiyaasayo.
Waayo, dowladihii Turkiga, Jabuuti halkaa inoo dhig. Safiir wakiilkii joogay way soo celiyeen, koodiina waa la celiyey, xuduudkumaa la kala xidhan. Taasi iyada halkaa inoo dhig. Dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Masaarida, dalal kaloo Carbeed si bareera ah bay dee uga dagaalamayaan.
Saddexdaa ma Turkiga
Ha, haye.
mise Sacuudiga iyo Masaarida?
Midba.
Turkigu soo halkan imika miyaa safiirkiisa, consularkiisa soo ma joogo?
Dee wuu joogaa hadduu Dagaalkaynu kula jirnay siyaasadeed iyo safaaraddiisu isma laheen.
Soo ma joogo? Dee sawdagala tii Jabuutiba waa la xidhay iyo tii Somaliland.
Rashiid Jaamac Yuusuf, waxaa jira dee dowladahaasi Soomaaliya adigaa meel baad dhigtay arrinkeeda.
Jabuutina meel baa
Jabuutina meel baad dhigtay oo dee dadkeeda dad la kala go-aya maaha, dadkuna way wada sheegaantaa. Caaqil maalin dhowyadan waraystayba si wacan buu uga hadlay. Siyaasadda Ismaaciil iyo waktigeeduna dee kolley wakti bay leedahay.
Allah yakhliik.
Ha, marka waxaaba laga yaabaa inay naftu hayso.
Waay waay.
Ya.
Iminkaad khadkii fahamtay, haye.
Ha. Sacuudiga iyo Masaarida xaggaynu iska soo gaadhnay horta arrimaha Bariga Dhexe, Bariga Dhexu marayaa. Sacuudiga xaggaynu iska soo gaadhnay?
Horta dhiyo maanta hadalka Hadalka aan doonayo inaan ku xasuusiyo.
Masaarida.
Soomaalidu inaadan hore u hadalka u dhammaysay.
Waar.
Waxay tiraa halkana eeg, halkaana eeg.
Waa sidaa.
Maanta nin baanka uu u buuxaanahay. Haddaa u haysataan ictiraafka Israa'iil wuxuu la mid yahay half of the world. Hana casoobina. Nin isku Carabi waa taa hadday wax tarayso Falastiin waa 300 oo milyan.
Ha, hay.
Huuhaadana lama qaato. May fahamteen? Caawa anigu waxaan leeyahay Ilaahayna inoogu ina siiyey gidaar aan la taaban karayn. Waxaa kaloo jirtoon muran lahayn, anigu nin islaama oo islaamnimadiisu qawi tahay oo calankiisa tawxiidkii ku qoran yahay baana. Cid nin looga baqanaya in amba la gaaleeyo, Ingiriiskii baan idha ha ku dhalin oo aan calankiisa cadceedu ka dhicin ayaan ku yidhi kuma dheli kartid oo kiniisad ma samaysan kartid oo ilaa aynu itifaaqiyadda saanta waa maqasheen ha ka soo degin markabka. Waar may fahamteen? Kolkaa Israa'iil hadday ictiraaftay qofka u arka mo waana wixii aan u baahnaa, waana dowlad qawiya, waana dowlad nin walba wadadaa iska marisay. Maxaa Maraykanka sheegaysaa? Waa qodob halkaas horta dhiiranadeydu ka taallaa. Kow, waxaan idiin sheegayaa haddaba eenu leeyahay halkana eeg, halkaana eeg. Labada dowladda la yidhaahdo Sacuudi Arabia, anigu waxaan tegey 76-kii, 78-kiina halgankii SNM baa bilaabmay.
Haddaan Sacuudi Arabiyan dalkan ka xoreeyey, Sacuudi Arabiyan dalkan masaariiftiisa laga keenayay, Sacuudi Carabiya oo saddexda nin ee meel wada joogsadaa ay yihiin xaaraan, ayaa aqalkii ugu weynaana looga furay oonu SNM iyo guddideeda iyo kaga shaqaynay. Raggii furay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee asalka ahaa ee dalka xoreeyey ayaa dhintay, laakiin raggii ay dhaleen baa nool. Xasan Aadan Wadaadiid baa kamid aha, Axmed Jimcaalaa kamid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Culi, waxaa ka mid ahaa ninka lagu yidhaahdo Yuusuf Cali Gure Sheekh, waxaa ka mid ahaa Duqsi, waxaa ka mid ahaa raggan, ma garatay? Waxaa ka mid ahaa ninka ugu daanimagsan, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, Ismaaciil Buubaa. May fahamteen? Horta anigu waxaa kaloo yaalla xarameynkii Sacuudiga, hadalkiisa ku fogaan maayo, waanaynu heshiinaynaa, igana gunta, waxbana inaga xumaan maayaan. Masar raggaasi aan idiin sheegaya halkay degeen bay ahayd ee careeraha dhigteen ee ay ka soo wada aflixeen, iyaduna baddaa casee Berbera oo ay ilowday oo markii hore maskaxdeedu meel kale iyo Xamar iyo Jinnata wajaan bay u kacday. Horta labadaa masalo ee caynkaasa ayaan maanta indhaha uga qarsanayaa Sacuudi Carabiya iyo Masar. Maxay ahayd Tukriga? Tukriga qalad rabaaniya ku dhacaysa, Erdogan oo cirka lala marayay arki. Waxaana soo jeedinayaa kanna ha la eriyo, kan meesha jooga halkan ku jira muxuu yahay consulka, ha la eriyo. Halka ugu xunee aan ishaysanaa waa Tukriga. Muu aqoon Xamar noobiyadda Berbere isagaas isagaa yaa rijaal anfac sheeyan bashaafir aroortaa Soomaali agoontaa ibkiyeysa ibilkeedii la qaaday international. Masaariduna way u joogtay Ottoman Empire-kii. Somaliland buu yaqaan, Xamar iyo tuugta ayuu khayraadkoodii oo dhan nuugay. Kolkaa horta kaynu ishaysanaa waa kaa. Labadaa kalena aniga aragtidayda, aniga ninka hebel iyo hebel maaha, Somalilandarnimaduna ana iga bilaabataa. Waxaan leeyahay war bal tii hore aanu nimanku na wanaajiyeen, tanna waa ka daba tegaynaaye. Raggii raggaa ay safyaqaaniina raggay dhaleen baa noole, iyagana waynu iskaga dulqaadanaynaa. Cadaawadda badanina khayr male, cid wax iga qaadaysaan ma jirto. Nabadgelyaynu helaynaa, wanaag baynu helaynaa, mid mid tuurtuura ciidankeennuna ku filan, xukuumadeennuna ku filan, golaheeyaasheennuna ku filan, inaguna shacbi ahaan Ilaahay baaba isku keen duubay.
Waxaa jira dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, dad badan baa si aada u tuhunsan in ay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalkaa siyaasiyiinta iminka maanta arrinteenu ku culus tahay. Eeg, marba qof bay arrintu ku culus tahay. Markii Muuse Biixi soo saxeexay heshiiskii hore MAU-ga, Soomaaliyana way ku cuslaatay, Jabuutina way ku cuslaatay, labaduba way sheegeen. Maantana dee duni kaloo badanoo Carbeed baa soo raacday oo adigaa sheegaya. Markaa dowladda Etoobiya lafahaanteeda ma nafis siyaasadeed baa laga dayayaa? Xaalkeedu waa sidee?
Etoobiya
Waa dalaynu jaarna isaga laftiisu.
waa Daljaane, waa dalkii. Anigu hadalkayga maanta tan dambe iyo reality-ga dambe waynu sugaynaa, laakiin waa markii aan Ilaahay arrinta ogeydeen ee aydaan amba dhalateen amba waa halkii iyadu aynu ku baxsanay. Iminkana haddaba tasnaa weli miyaynu xukuumadda sare ee Etoobiya hadal inaga soo horjeeda ka maqalnay? Soomaya maaha.
Xukuumadda sare Etoobiya iyo tan deegaanka midna hadal inaga soo horjeeda
Kamaynaa maqal Soomaalida. Carabtu waxay tiraa asukuut calaamata ridaa.
Aamusku waa
Aamusku waa calaamadda inay qofkaasi raalli kaa yahay. May fahamteen? Mana kala maarano.
Sukuut calaamad.
Asukuut calaamata ridaa. Yah, kolkaa taasina waa taa. May fahamteen?
Markaa Dadkan hadlaya ee Muqdisho iyo Etoobiya isu sawiraya, ma uskut ayuu halkataatiit baynu?
Waa uskut ayo halkataati. Carabtii boo dambaysayba maxay waktiba in adeer ha iskaga qaadina Xamar.
Ma iyadu Dadkii reer Xamarkii baa sheegay.
Ma jirto. Ninkii Puntland ee saaxiibkeena ahaa wuu joogaa, caqliga u ahaa. Ninkii xaggaa joogay ee la oran jiray muxuu ahaa?
Madoobe.
Axmed Madoobe. Kuwan dhexe ee aniga aan dhexe ee ogeynaa Galmudug, Rag badan oonu ka wada soconnaa jira. Meesha ninkan Gurguurte way ku ololeysaa, may fahamtay? Maanaa jecbahay, laakiin ma caqlina male, cududna male, cilmina male ninka la yidhaha Xasan Gurguurte, may fahamteen? Markaa innaga waxaynala rabi bari iyo wanaag iyo sharaf. Teedee kale layskuma qaado, geelba sibir godan maaha. Haddaa u qaadateen inaan anigu meel aada ugu oon isku yar maaragtay, maaha. Waa wax jira, waa wax jooga. Sidaa aan u leeyahay, Sacuudigaanu ku dagaalano lacagteydii 1 million, maalintii u dambeysay $3 milyan ayaa la yidhi soo dira Cabdiraxmaan iyo dagaalkii waan gelina. Raggii laga qaaday baa nool.
Cumar markaa Cumar iyo
Sacuudi Arabia. Raggii laga qaaday ayaa nool.
Waar.
Aad may fahamtay?
Qaar badanna way dhinteen, Allah.
Qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Adeer, may fahamtay? Jabuuti wadadii aynu soo marinay bay ahayd. Maalintaa iyaga inoo hiidiyey. Waryaada, waa nimankiina yaryare, waxa laydiin geystay iyo waxa laydin taray isku baalas gareeya.
May, maanta dee ciil uma qabno inaku.
Cidna uma qabno. Tanna hadalkeedaba daa. Cidna ma tukriga aniga hadalkayga ii qora.
Dadku dee Ismaaciil bay leeyihiin.
Ismaaciil waa war, Ismaaciil waa sheedigaya, ma intaasaad iga rabtaa?
Maya, waa
Faraha laga qaado, maxaa lagu haystaa? Marka saddexaadna wuu soo noqonayaa weliba.
Sida wanaagsan Ilaahay
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayna ictiraafayaaba imika marka la doorto.
Dowladdeenii Somaliland waxaa si weyn loo hadal hayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu samaynayo isku shaandhayn iyo wax kala bedelis iyo magacaabis cusub iyo fadhiisin iyo nasin. Howlo badan baa soo socdaan leeyihi. Sheekh Al Axmar oo u dhuun daloola xukuumadda, arrimaha maxaa ka jira?
Waxaa la yaalo waxa imanka ka faalaynaya ma jirto.
Sababta?
Waxa weeye, shalay baa la tukado, ragganaad leedahay waa wada joogeenba. Ninka la xayraankii wuu maqan yahay, waxba kama jiraan. Waxaanan weliba leeyahay waa ragga daa, waa ragga ictiraafka madaxa joogeen.
Ma xukuumadda golaha jooga?
Xukuumaha tahaa, maxaad u sheegaysaa?
Haa, Dee cid la eryanayaa ma jirto, qofna laguma maqnaa, laakiin dad badan oo dibadda jooga ayaa wax naawilaya kulley in hay-ada la soo
Dee anigay gabadh naawilaada waan ku jiraaye, markeeda ha timaado. Imika se waktigeedii maaha.
Waa sidaa.
Aniga bilaa naawilaad baad iga dhigtay.
May, lagaama dhigin adiga iyo mujaahidiga weyn.
Iyo raggo badan. Laakiin waxba meel laysku ciriiriyo niyo niman waxba inoo kala furfurnay. Bal horta intaynu cagaa dhulka la helayno ay waxba khashkhashaadu ma fiicna. Saasaan ku soo saasay dee ay ila tahay inaynu kusoo gebagabayno.
Wase maxaad ugu dambeyn u jeedinaysaa shacabka
Ilmaare anigu waxaan jee horta waxaan ku Ilaahay labadinkana idinkuna aamiinii dhaha.
Hay,
Niyow, markii hore aan idiin sheegee, Ilaahow colka waan abaarta Ilaahow naga soo gaadha. January baynu joognaa, February baa ku xigta, Maris baa ku xigta, roobka xilligiinu hidisay waa Abril, waa sii dabadheer oo kale. Xukuumaddana waxaa lagu baaqayaa, annagu waxaanu dad badan baa ilaa gobollada nagala soo hadla. Biyo mooye caws ma jiro, biyuhana waa booyde iyo wax iyo baraag. Xukuumaddu ha ku baraarugto, ha iclaan ha samayso, lajnad ha samayso. Intaasi waa intaa.
Ilaahu codkayga colol ku
Ilaahow codkayaga cod ku furo. Innaga dhexdeennana nin iyo laba iyo saddex hadday ay ka qalloocato hadalku oo ay ictiraafkan iyo xisaabahan ay yeelaan, anigu inkastoo maalintii u horreysay idii wadaadada waxaan leeyahay 99.9% arrintan dadku waa ka midaysan yihiin. Waxba yaan lays eegin oo laysku jawaabin oo lays garab cararin ayaan dee kusoo gebagabaynayaa. Ducadaana Allah inaga aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wadaadada laftooda inaad u ducayso soo maha?
Dee waa mid iyo labada way iska imanayaan, halka biyuhu socdaan unbay raaceen.
Waa sida.
Haddii kale daadkaa qaadi.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Rashiid Jaamac Yuusuf, Rashiid Jaamac Dheri, oo ku magac dheer Sheekh Al Axmar, kana mid ah dadka Somaliland aada uga hadla arrimaha siyaasadda. Aada iyo aad buu mahadsan yahay Rashiid.
Aad baan idinku mahadnaqayaa TSTV. Arrintana way saasay inoogu dhan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo is arag dambe.
Iyo is arag dambe.